Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa goordhow xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da waxay ku xireen ninkan samafalaha ah ee la yidhaahdo Kaariye, kaas oo ah nin caanka ah baraha bulshada, dadkana ugu adeega halkaasi. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa eedda rasmiga ah ee loo haysto ninkan iyo sidoo kale cidda xarigiisa ka dambeysa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Kaariye oo ah nin dhalinyaro ah oo ah samafale, islamarkaana dadka caawiya, ayaa looga yeeray goor dhoweed hay-adda dembi baarista Soomaaliyeed xarunteeda ee CID da, halkaas oo si waraysi loogula yeesho. Laakiin markiiba waxaa loo sheegay inuu xiran yahay kadib markii ay dacweeyeen qoys uu caawiyey isagu. Qoyskan waxaa la sheegay inay la soo xiriireen Kaariye, isla markaana ay ka dalbadeen in wiilkooda oo balwad aad iyo aad u isticmaalayay sanado fara badan ay u baahan yihiin inuu geeyo meel dhaqan celina. Kaariye wuxuu sheegay inuu wiilkii u tegey, isla markaana uu ku yiri, "Waxaan rabaa inaan kuu qaado qaad ee isoo raac." Kadibna uu geeyey goob dadka lagu dhaqan celiyo. Sidaas ayaana dhaqan celinta lagu geeyey. Muddo ayuu ku jiray wiilkii. Waxaa la sheegay inuu goobtii ka baxay, banaanka uu daawo ku qaadi jiray. Laakiin qof wuxuu ahaa xanuunsan sida la sheegay, wuxuu iska soo tuuray dabaq, labada lugood ayaa jabay iyo jirkiisa meelo ka midana burbur ayaa gaaray. Haddaba qoyskii dhalay wiilkaas ayaa la sheegay inay Kaariye dacweeyeen, iyagoo ku eedeeyey afduub, isla markaana ku eedeynaya in uu ninkani ka dambeeyey dhibaatada gaartay wiilkooda, uuna afduubtay, meel halisana uu geeyey. Qoyskii waxay tageen maxkamadda, maxkamadduna waxay jartay waaran, waana sida lagu yaqiino dee dabcan qof hadduu maxkamad loo dacwoodo in qofka kale loo jaro waaran lagu soo qabanayo. Sidaas ayaana la sheegay in CID da markii uu tago loo sheegay inuu yaallo waaran lagu soo xirayo, isla markaana uu xiran yahay oo uu yahay eedeysane muwaadin Soomaaliyeedna uu soo eedeeyey. Haddaba
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Hadda xogu waxay sheegaya inuu ku xiran yahay xarunta hay-adda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkan haddii idin soo gaaro, like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Boggan soo follow garay si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.